Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa kormeer shaqo ku tegay maxjarada magaalada Boosaaso, kuwaas oo ay ku xareysan yihiin boqolaal neef oo isugu jira noocyada kala duwan ee xoolaha Soomaalidu dhaqato, islamarkaana loo iibgeeyo dalka dibaddiisa. Madaxdan ayaana ka koobnaa agaasime ku-xigeenka iyo xiriiryaha maxjarada dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona qayb qayb u kormeeray shaqada ballaaran ee ka socota maxjarada Puntland ee Boosaaso, sida loo xanaaneeyo xoolaha, badqabka goobaha ay ku xareysan yihiin, hubinta xoolaha la dhoofiyo. Waxayna warbixino ay ka dhageysteen takhaatiirta iyo mas-uuliyiinta kale ee ka howlgasha goobatan, iyagoona mid mid u booqday xeyndaabka kala duwan ee ku kala xareysan yihiin noocyada kala duwan ee xoolaha. Xiriiryaha maxjarada Puntland Axmed Nuur Huruuse iyo agaasime ku-xigeenka maxjarada Puntland Maxamed Shariic Cismaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyey maxjarada Boosaaso mas-uuliyiinatan, iyagoona warbixin ka siiyey shaqada ballaaran ee ka socota maxjarka iyo baahiyaha ka jira.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa inaad kusoo dhawaataaneen maxjarka oo shaqadiisu socoto sidaad u jeedaaneen. Markaan in yar ka warbixiyo xaaladda shaqada iyo xoolaha iyo qaabka ay ku socdaaneen. Xilligan xooluhu waa badan yihiin sidaad u jeedaaneen, mawsimna ma aha, laakiin alxamdulilah waxyaabo badan iyo shaqooyin badan oo soo kordhay baa hadda waxay sahlayaan in shaqadu inoo badato. Tujaartii oo gudoomiyaal baratay suuqyadii xoolaha caalamka xoolaha qaadeen raadiyaaneen, xoolihii inoo fiicnaaday oo dhinaca barwaaqada iyo roobka si fiican u cunay, ganacsatadii oo fahantay Boosaaso inay tahay magaaladoodii ku iibkeensadaan in xoolaha kala duwan ee gobollada ka yimaada, jidkii xooluhu mari jireen oo awal gaadiidku cabasho iyo mashaakil uga carari jiray oo maanta uu waqti kooban ku soo marayo oo waddadu u hagaagsan tahay. Dhinaca dekedda oo aqbashay inay gaadiid waaweyn oo maraakiiba ay wax ka qaadaaneen, maadaama shaqooyin badan laga qabtay dhinaca dhiibka iyo shaqooyinka dhinaca wasicinta, dhinaca tartiibta iyo fududeynta howlaha, shaqooyin maxaajiirta oo shaqo badan haysa iyadoo laftirkeedu oo ka shaqaynaysa xoolihii sida ugu habboon oo ugu yacni qurux badan oo ugu habboon ay u kaxayn karaan xoolaha uga shaqayn karaanin. Shaqooyinkaasaa socda. Guud ahaan markaan ka hadalno halkan aanu taagannahay waxay kulmisaa mostly inta badan ee maamulka dowladnimada, wasaaradahoo dhan, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda dekedaha, wasaaradda howlaha guud, arrimihii gudaha dowladaha hoose iyo gobolladu hoos yimaadaan. Guud ahaan cid aan hoos iman oo aanay wada shaqayn lahaynin way yar tahay.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqateen maayirka cusub Cabdifataax Shanle ee magaalada, guddoomiyaha gobolka oo isagoo muddo aan wada shaqayn lahayn oo dee odayaashii magaaladana ka mid ah iyo ganacsadadii hore ee gobolka Bari. Aad baan ugu faraxsannahay maanta mudiirka oo nagu soo dhoweeyey maxjarka Jaabiri oo ka mid ah maxjarada ugu waaweyn ee magaalada Boosaaso ama gobolkeena. Aad baan ugu faraxsannahay shaqada ka socota halkan. Guddoomiye gobol Cabdisaaq Shaadoon iyo ninka la yidhaahdo Cabdifataax, maayirka cusub ee magaalada, aad baan idinku soo dhaweynaynaa.
اليوم من زيارة وفد من السيد المحافظ والمسؤولين اللي معاه، وجرى الاطمئنان على حسن سير العمل، وتم التباحث في كيفية يعني تقديم تحسين الخدمة المقدمة من المحجر هنا للمواشي المصدرة إلى الخارج. وإحنا بنشكر السادة المسؤولين على المتابعة المستمرة وعلى الاطمئنان وتسهيل كل العقبات اللي بالنسبة لتصدير الأغنام.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdifataax Xaaji Shanle ayaa ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan howlaha kaga aadan dowladda hoose ee maxjarada Boosaaso.
Runtii waxaan ku faraxsanahay in booqashooyinka iyagii ugu horreeyey ka maamul ahaan aanu maanta ku nimi maxjarada ku yaalla magaalada Boosaaso, oo runtii Puntland iyo magaalada Boosaasoba u ah ilo dhaqaale. Waxaan ku bogaadinayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sida ay uga shaqeynayaan horumarka in batroolka innagu hadda aan leenahay, dhaqaalaha hadda aan leenahay innagu waa xoolaha weeye, in ganacsatada la dhiirigeliyo, iyaguna ay insha Allahu tacaala ay soo helaan suuqyo ka baxsan suuqyadii hore, oo lana dhiirigeliyo dadka reer miyiga ah, reer guuraaga ah oo arigan dhaqanaya. Ka maamul ahaan degmada cusub waxaanu si dhow iyo si kaleba ula shaqeyn doonaa maxjarada magaalada Boosaaso, hadday ahaan lahayd in lagala shaqeeyo arrimaha nadaafadda iyo in loo furo waddooyinkii ay xooluhu mari lahaayeen.
Sidoo kale waxaanu halkan aanu ka ballan qaadaynaa inaanu kala shaqayn doono wasaaradda howlaha guud iyo maxjarka iyo cid kasta iyo gobolka ay khusayso in la hagaajiyo waddadii isku xireysay dekedda iyo maxjarka.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shaahdoon ayaa ugu dambeyntii ku ammaanay shaqada ballaaran ee ka socota maxjarka iyo isagoona u mahad celiyey mas'uuliyiintii halkan kusoo dhoweysay.
Maanta waxaanu soo booqannay maxjarada Boosaaso, maamulka gobolka. Waxaan ugu soo dhoweeyey maamulka maxjarada iyo dhakhaatiirta ka shaqeysa maxjarada. Waxaan ku aragnay shaqo fiican oo ka socota, xoolo aad iyo aad u qurux badan oo maasha Allah ah, shaqo fiican oo socota. Xooluhu waa batroolkii Soomaalida weeye, inagu batrool kale ma lihin, xoolahaasa batrool inoo ah. Caqabado waa aragnay haysta oo ah sida wadada u dhaxaysa maxjarka iyo dekedda waa 7 kilomitir baa la yidhi, xooluhuna waa lugayaan. Caqabadaas waa jirtaa, waana magaalo dhexdeed. Caqabadda insha Allah haddii Ilaahay idmo waa howlgelaynaa sida ugu dhaqsaha badan oo wax looga qaban karo baa wax looga qabanaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad u mahadsan yihiin maamulka maxjarka iyo dhakhaatiirtu shaqada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed u hayaaniin.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda, Boosaaso.